Diyaarad ah nooca loo yaqaano helikabtarka ee qumaatiga u kacdo oo ay lahaayeen ciidamada Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo tababaraysay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ku burburtay deegaanka Balidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Inta la xaqiijiyey waxaa ku nafwaayey 3 qof, halka 8 kalena ay ku dhaawacmeen shilkan diyaaradeed. Howlgalka Midowga Afrika ee ku meel gaadhka ah ee dalka Soomaaliya noolan yaqaano ATMIS ayaa wax laga xumaado waxay ku tilmaameen in 3 ka mid ah 11kii rakaabka ahaa ee saarnaa diyaaraddu ay naftooda ku waayaan. 8da sarkaal ee dhaawaca ah ayaa loo qaaday magaalada Muqdisho si gurmad caafimaad loogu sameeyo. Madaxa howlgalka ATMIS ahna ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, Ambassador Maxamed Elmiin Suuf, ayaa u tacsiyadeeyey qoysaska dadkii dhintay, wuxuuna u rajeeyey saraakiishii dhaawacantay bogsasho degdeg ah. ATMIS ayaa sheegay inuu socdo baadhitaan lagu ogaanayo waxa sababay shilkan. Khadar Haybe, Saab TV.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.